Xisaab xidhkaa runtii ka guud ahaan waajibaadkii qaran iyo gole aanu lahayn baanu ka gudanay. Waxaanu dooranay madaxyo gaara oo ilaa lix madax ahaa oo ah meelaha madaxyada lacagaha laga saaro. Waxaanu runtii dalbanay oon ka dalbanay muxuu ahaa meelaha Hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud in naloo soo saxo oo naloo soo sheego lacagayowga xisaabaadka ku jira halkee ku baxeen. Waxaa naloo keenay runtii magacyo iyo mashaariic ay madaxyadaas ay ka baxeen. Waxay gashay dad mas'uuliyiina iyo dad kale oo caadiya iyo shirkado ayay gashay. Annagoo waajibaadkaygii qaran gudanayna baanu golaha u soo bandhignay markaa xisaab xidhkii oo markaa warbixintiisii oo dhammaystiran oo aan ku soo qornay waxyaabaha ku duugnaa xisaab xidhka. Waxaan kaloo soo bandhignay talooyin aan isla qaadanay Hantidhowraha guud oo ahaa in xisaab xidhada soo socda wax weyn laga bedelo. Golaha ka dooday dabeed waa la ansixiyey.
Officialina wax qoraala oo nooga yimi oo la leeyahay waxaasaanu helnay oo macnii aanu dabagal ku soo saarnay maanaan helin. Keliya waxaan kala soconnay un dee miidiyaha in guddidu ka hadlaysay oo ay lahayd waxaanu helnay macni baadhisaanu ku soo saarnay, laakiin annaga wax qoraala oo dee channelkii saxda ahaaya noo soo maray weli maanaan arag annagu. Ta labaad, xisaab xidhkan laga hadlaya waa 2016-kii. 2016-ka waxaa saxeexay hanti dhowrihii aan bedelay, hanti dhowrihii ka horreeyey Maxamuud Dheeraa saxeexay. Waxaanu socday muddo doodiisu baarlamaanka gudihiisa. Marka guud ahaan guddida waxaanu ka helnay oo qoraala oo official ah ma jiro oo nala leeyahay waxaasaanu helnay, laakiin waa intaanu media kala soconnay iyo intaanu afkooda ka maqalnay un.